Waxaana wanaagsan daawadayaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xaaladda mucaaradnimada ee looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waxa uu la kulmay mid ka mid ah ragga uga culculus beesha caalamka, wuxuuna u gudbiyey dacwo ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habdhaqankiisa, arrimaha doorashada ee laysku fahmi laayahay, barakicinta lagu hayo dadkii degnaa dhulka danta guud iyo arrimo kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaadaya dhabe u muuqda in horey uu usoo qaaday madaxweynaha haatan talada haya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey abaabul kale oo mucaaradka ay wadaan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilligan waxay indho u yihiin dhammaan isbedel doonka doonaya in meesha laga saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka May 2026-ka, oo muddaxileedkiisa uu ku egyahay madaxweynaha haatan talada haya. Mucaaradka dhowr tallaabo ayay qaadeen oo ay madaxweynaha ugu cagjugleynayaan, ku guulguulayaan, sidoo kalena ugu hanjabayaan. Dhammaan tallaabooyinka ay qaadeen mucaaradka waxa ay ku biishubteen inay tusaan dowladda Soomaaliya musuq maasuq ay waddo, inay madaxweynaha dhaqankiisa soo bandhigaan iyo doorashooyinka oo aad la isugu maray la'yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an sida muuqata in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo teendhadii aan lagu laaban, walow ayba soo baxayso xog sheegaysa in dhulkii teendhada uu ku fadhiyey ganacsato Soomaaliyeed laga iibiyey, ATMIS ay diidan tahay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinna waxba kama bedelin fikirkiisa, welina wuu ku taagan yahay. Guddi doorasho oo madaxweynaha uu sameeyeyna hadda waxay ka shaqaynayaan howlihii doorashada iyo sidii loo gudagadi lahaa. Guddigan oo aan tegi karin Kismaayo, oo aan tegi karin Garawe, oo aan tegi karin Hargeysa, ayaa hadda waxay tageen Baydhabo iyo weliba Jowhar, waxayna la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, iyagoo kala hadlay in doorasho ay qabanayaan. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee taagan ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, in guddigan ay gebi ahaanba aqoonsaneen isbeddel doonka, iyadoo la leeyahay, daawadayaal, isbeddel doonka ama saamileyda siyaasadeed ee dalka waxay u arkaan in ragga Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqaaleysiiyey ay yihiin, balse guddi doorasho xitaa aan loogu yeeri karin. Qaarkood markii ay hadlayeen madaxda guddigan doorashada oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashada, waxay ka dalbadeen Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ragga la midka ah ee siyaasadda inay kula hardamaan doonayaan madaxweynaha inay u yimaadaan oo lasoo dhaweynayo, laakiin cid wax ka hoos qaaday ma jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tallaabo dheeraada qaaday kadib markii beesha caalamka uu u gudbiyey dhibaatooyin ay ka tirsanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay yihiin saamileyda siyaasadeed ama isbedel doonka dalka dadka hogaaminaya. Waxaana sidoo kale Sheekh Shariif si cad uu ugu sheegay Qaramada Midoobay in wax soconaya aysan ahayn gebi ahaanba. Daawadayaal, xilligan marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo qaabka uu wax u wado, waxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la kulmay James Swan. James Swan waxa uu yahay xilligan xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. James Swan muddo dheer ayuu siyaasadda kasoo shaqaynayay. Qaramada Midoobey iyo guud ahaanba beesha caalamka maysan cadeynin mowqifkooda ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama mar kastahay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka ay marayso ay warbixino kasoo saari jireen. Hadda wax warbixina oo ay soo saareen oo walaac ah ama soo dhoweyn ah ma jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraalkan baahiyey. Waxaan maanta kulan gaara Muqdisho kula yeeshay siyahayaha gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr James Swan. Waxaan kulankeena uga wada hadalnay arrimo badan, gaar ahaan siyaasadda, hanaanka doorashooyinka oo si weyn la isugu khilaafsan yahay, iyo sida lagama maarmaan u tahay doorasho hesiis lagu yahay islamarkaana haysata sharciyad. Haddaba daawadayaal, qoraalkan uu baahiyey sheekha ayaa waxa uu yahay mid xambaarsan fikirka dhammaan saamilada siyaasadeed ee dalka oo iyagu arka doorashada uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay shaati isaga la-eg inuu tashay, taas oo 3 sano ka hor isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag uu qayb ka ahaa ay diideen, Farmaajona ay u sheegeen in teendhada uu iska soo xaadiriyo. Hadda walaaca ay qabaan mucaaradka wuxuu ku saabsan yahay in teendhadiina la aadi waayo, doorashada qofka iyo codka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsanayana la diido.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu ka dalbaday dadkan isbedel doonka sheeganaya ama saamiileyda siyaasadeed ee dalka sheeganaya in aysan waxba ka walwalin oo ay caadi noqdaan, dib u soo laabtaan, islamarkaana wixii laysku fahmin la'yahay laga wada hadlayo. Laakiin habeenkii xalay tagay ay tahay in doorashadan doorasho dadban ay noqoto 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku celcelinayaa inuusan doonin in kursi uu kusii fadhiyo. Wuxuu sheegayaa in xukun uusan isku dhejin doonin, laakiin ay ka go-an tahay in uu taariikh ka tago oo doorasho qof iyo cod ah dalkan uu gaarsiiyo sida ay doontaha ku dhacdo. Dadku waxay isweydiinayaan, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo keliya miyaa Soomaaliya? Aaway Soomaalidii kale? Xitaa maamul goboleedyada labada ah ee madaxweynaha ay ishayaan marka laga soo tago, Somaliland matalaad ayay ku leedahay labada aqal ee baarlamaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ma waxaa matalaadeeda lagu soo koobay oo keliya in raggan iyo dumarkan Somaliland matala ay go'aamiyaan Somaliland dadka ka soo jeeda iyo sida doorashadan ay uga qaybgalayaan? Soo xaq uma laha xitaa dadka Somaliland jooga inay doorasho ka qayb qaataan, haddiiba ay ku qancin karto dowladda Soomaaliya in Soomaali weyn ay qayb ka yihiin? Somaliland 30 sano ayay sii maqan tahay, doorashooyin caalamkao dhan ka tilmaaman ayay qabsanaysaa. Iska daa Somaliland, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aaminsan in Al-Shabaab doorasho noocan oo kalea lagu qancin karo, laakiin dowladda ay leedahay cagtaan marinaynaa, taasna ay keentay in dagaaladii sidii ay u socdeen si ka duwan ay xilligan u socdaan. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata dhinaca kale inay soo baxayaan xogo muujinaya in mucaaradka ay abaabulayaan shirar waaweyn oo la isugu imaan doono gudaha dalka iyo dibaddaba, shirarkaasi oo diiradda lagu saari doono ee aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya, sidii shacabka loo tusi lahaa islamarkaana looga gadi lahaa shacabka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato dalkan uu u horseedi doono. Qaar ka mid ah beelaha Hawiye hoggaankoodu way hadlayaan, waxayna sheegayaan in sanadka iyo 2da bilood ee u harsan madaxweynaha Jamhuuriyadda ay fursad siin doonaan, laakiin maalinka muddaxileedkiisa uu dhammaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan nabad kusii joogeen, iyagoo sheegaya wixii Farmaajo ay ka diideen in aysan ka ogolaan karin. Ololaha doorasho ee guddiga doorashada ay wadaan si xowli ah ayuu ku socdaa, laakiin hal qof oo mucaarad ah oo aaminsan ma jiro. Xitaa dadkii dowladda aragtideeda diidanaa ayaanan aaminsanayn raggan guddiga doorashooyinka sheeganaya ee magaalada Muqdisho fadhiya, una badan ehelka ama qaraabada ama saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa halkaasi maraysa. Marba marka ka dambeysana waxaa lasoo warinayaa in kale aragti duwanaan siyaasadeed ay jirto, caalamkan ay arkayaan, inkastoo aan la garanayn in madaxweynaha Soomaaliya dhabbihii wadahadalka uu furi doono, wadahadalkana uu ku ogolaan doono wixii meeldhexaad ah oo laysugu imaan karo, Soomaaliyana badbaado u ah, dhibaatana aan u geysan karin Soomaaliya xilligan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.